Munaasabadani oo ay soo qabanqaabiyeen guddida la dagaalanka mukhaadiraadka ayaa waxaa habeenkii xalay ahaa lagu qabtay magaalada Hargeysa. Guddidan ayaa waxa ay toddobaadkii hal mar ku qabtaan magaalada Hargeysa munaasabad looga hadlayo dhibaatada mukhaadiraadku leeyahay, waxaana munaasabadaasi xalay kasoo qayb galay culimo awdiin, dhalinyaro, abwaanin iyo dhakhaatiir ku kala takhasusay cudurrada ilkaha, uurku jirta iyo weliba maskaxda. Waxaana munaasabadaasi khudbado kala duwan kasoo jeediyey Dr Axmed Xaashi Faarax oo ku takhasusay uurku jirta. Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay Dr Axmed Cali Qowdhan oo ku takhasusay ilkaha iyo weliba Dr Aadan Axmed Daahir oo isaguna ku takhasusay uurku jirta, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Qaadku waa acidity weeyaan. Marka aad muddo badan cunto, wuxuu bedelayaa pH-kii ama miisaankii afkeenu lahaa. Marka uu bedelo, dabeeto wuxuu effect garaynayaa enamelkii aan idiin sheegay. Af Soomaali weli kuma hayno kalimaadka, insha Allahu tacala dhowaan waa la keeni doonaa sidaynu ku soconno. Dabeeto wuu daloolinayaa, dabeeto wuxuu u dhacayaa dentinkii, dabeeto wuxuu tegayaa pulpkii. Wadinka arkay xanuunka marka iligu suus yeesho ee dabeeto uu dalooshamo uu leeyahay. Dabeeto wuu ka tegayaa, wuxuu gelayaa gingivihii amaba hilbihii afkeenu lahaa. Dabeeto wuu jabinayaa. Marka uu jabiyo, dabeeto waxa uu gelayaa periodontal ligament, xadhkii Ilaahay kuu sameeyey ee subxaanahu watacaala oo ku xidhay iligee ku adkeeyey lafta. Dabeeto wuu burburinayaa.
Serotoninkaasna meelahay ku jirta kasoo markaa hurdada qayb ka qaadata, garashada wax ka qaadata, inaad markii la taabto dareenka taabashadii waxaana qayb ka qaadata, dhaqdhaqaaqay qayb ka qaadata. Marka taasna waxbuu yeelaa. Kuwa cuduraada maskaxda u keenaan waa werwer weeye. Mid kale waa qofku caro inuu cabar ama qosol bato ama caro bato ama dagaal bato ayay keentaa. Delusion, inuu waxooyin badan waa la daba ordayaa, dadka oo dhan way daba socotaan, dadka oo dhan way necab yihiin inuu yidhaah NSS baa daba socotaa, cirkaa dawladda layga soo diraa, waxaasoo dhan way keentaa. Waxay keentaa hallucination. Hallucination waxa weeye wax jirin inaa aragtid.
Pharmacological effect waxa weeye in mushkiladda ina haysata qofkii waxa weeye in innaga qaadkii waxa weeye intuu doonaa buu ka cunaya, intuu doono wuxuu ku odhanayaa 3 mijood baa cunay, 4 mijood baa cunay, 5 mijood baa cunay. Kaa tirada ku jirta waa aragtaan intay leeg tahay. Jirka bini'aadamkuna 0.8 wax ka yar buu qaadan karaaba, ayuu qaadan karaa. 100kii garaam ee qaada 500 oo qaad iyo 600 iyo wax ka badan baa la cunaa oo laga yaabaa in la cuno. Waxaasoo dhami markaa waa dhibaato qofka ku maqan.
Xamdi Xaaji Oktoobar, telefishinka caalamiga Universal, Hargeysa.